Soomaaliya waxay tiri kaadi badane oo loo gogol badiyaa. Taas waxay kutusinaysaa madashu inay mar walba qadarinayso duruufaha amniga, xilna iska saarayso. Annagoo u mahad celinayna runtii in markii labaad ay tahay oo mudaaharaadka arrimo amni iyo duruufo amni daraaddeed dib ugu dhaco dowladda oo xaaladda amniga oo mudaaharaadka ku dhici karo isla qiimeeya. Waa la isla qaatay mudaaharaadku inuu xaq dastuuriya uu dhacaya uu yahay, laakiin maadaama duruufo amni oo soo kordhay ay jiraan, xaaladaha amnigana argagixisadu ay tahay fursad ay ka faa'iidaysato, in laga wada shaqeeyo sidii mudaaharaadka si nabada oo ugu dhici lahaa. Labada dhinac ee guddi aan saaranina isla qiimeeyaan xaaladdaas muddo aan ka badnayn ilaa iyo 10 maalmood gudahood ay isla soo go'aamiyaan qaabkii mudaaharaadka si nabada oo ugu dhici lahaa. Madasha samata bixinta waxay aada iyo aada u adkeynaysaa, ay mas'uuliyadda iska saareysaa runtii in amniga oo mudnaan weyn uu leeyahay madasha, sidaasoo kale xaqa mudaaharaadkuna uu yahay xaq xorriyadeed ama xuquuqeed ay dadku si nabada ku cabiri karaan dareenkooda, iswaafajintoodana ay tahay mas'uuliyad saaran dowladda ama qolada markaas xilka haysa. Amniga ayagaa ka mas'uul ah, ayagaa la rabaa sidii dalkana ammaan u ahaa lahaa, dadkuna ay xor ku cabiraan ra'yigooda ay u lahaa lahaayeen. Marka intaasaan rabnay inaan u sheegno dadweynaha shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii isku diyaariyey ka qayb qaadashada mudaharaadka iyo guddiyadii abaabulka mudaharaadka ku howlanaa, annagoo u mahad celinayna runtii in markii labaad ay tahay oo mudaharaadka arrimo amni iyo duruufo amni daraaddeed dib ugu dhaco. Soomaaliya waxay tiri kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Taas waxay kutusinaysaa madashu inay mar walba qadarinayso duruufaha amniga, xilna iska saarayso, mas'uuliyadna ay ka saaran tahay. Marka dadkaasna u mahad celinaynaa abaabulka qaybta ka ahaa, isku diyaariyey inay mudaharaadaan, usoo dibad baxaan, xaqooda dastuuriga ay cabiraanne waa u mahad celinaynaa. Intaasaan rabnay inaan la wadaagno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa marka inaan hal mid dhaho: haweenka inta la soo ururiyey la qaldayna, dee Ilaahay inay ka xishoodaan. Cagafaa afkayga burburisay ay dardartay. Ma suuqii Aflayshaa? Suuqii Aflaysha miya? Waa maxay cagaftaan inta dhex gashay afka ka soo dhex baxday? Ma mid casriya? Ma garanayo aniga xaggee laga keenay. Odayaa wuxuu yidhi waxaa laygu qaaday cagaf, habaraa timid waxaa laygu qaaday inta. Waxaasoo dhan uma baahnin. Waxaan rabnaa miiska talada in la isugu yimaado. Madaxweyne dal xoreeye waxaa la yidhaha shidanaaba shidan uu yidhi moogta Waare. Qof walba xigmadaa laga qoray, shubna waxaa laga qoray maalin walba faatixada kuuma shaqaynayso. Waxaan rabaa dad badan oo faatixadu ag martay, wallaahi inaan saas lagu helaynin mas'uuliyadda. Marada qofka hadday ka dhacdana qofna uma celi karo ilaa walaalkiisu inuu celiyo ma aha. Haweenka Soomaaliyeedoo, waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo inaan ka shaqayno nabadda. Waxaa lagu baaqay banaanbaxyo iyo soo baxa iyo gurbaano, gasacadaha soo qaata, jaqafyada soo qaata. Intee joognaa 2025-ta? Dadka gabdhaha caasimadda ku nool caasimadaha duniday la tartamayaan. Shidaal in naloo qodan u diyaarsannahay, cadowga inaan difaacnaan u diyaarsannahay. Jiidan annagu ciidankeenna iyo wiilasheenna ugu tagnaa, laakiin waddadan Jaziiro ma garan karo aniga waxay noqotay qulqul, waa lagu sii qulqulayaa. Bashqadaha ayaan islaamaha lagu qaldin. 100-ka dollar biray dhammaanaysaa maanta lagu siiyey, meel kuma gaadhsiinayso. Ha ku xisaabtamin inaad amnigeenna qalqalgelisaan. Waxaan rabaa gabdhaha 20-ka degmo ee caasimadda ee halkan taagan dhammaanteen inaan ku tashanno, ka tashanno cid walba oo amnigeenna rabto inay dhibaato u geysato. Waxaan nahay haween Soomaaliyeed. 15 sannadood gabdhihii aan dalka ugu imid waa kuwa hortayda fadhiya aniga, ayagoo dalka jooga, shaqaynaya, aan maalinna ka bixin, habeenna aan meel kale u hoyan, habeenna aan waddan intay u dalxiiseen Nairobidan dhow iyo Jabuutina weligood aanay tegin. Kuwaas ayaa dalka iska leh. Haweenka magaaladan joogaa dalka iska leh.
Hooyada og meesha laga keenaa dalka iska leh, laakiin hooyada rabto inay liin lalow liin lalow ku samayso, waxaan leenahay raalli noqo, ista ka jooji, iska joojaan leenahay, tartiib u socdo. Sababtoo ah waxay tahay maba garanayaan meesha laga keenay. Kuwa haddaan aragnay baraha bulshada ka qaylinaayo, weligoodba waddada wadnaha maba teginba. Qof aan waddada wadnaha tegin, oon warshadaha tegin, oon Raagaceello tegin, oon maaragtay tegin Caliyaalo, oo aan tegin Hiiraan, oon tegin Buulabad, oon tegin Galmudug, maxay dad u sheegi kartaa? Waxba uma sheegi karaan, waxba iskuma hayaan. Waxaan rabaa hadalkayga ugu dambeeyo inaan ku soo gebagabeeyo. Hadalkayga ugu dambeeyo, aniga waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed ee aadka u qiimaha badan oo sharafta badan, diyaar ma u nahay inaan maalinta haddii Ilaahay idma aan u baahno dhoolatus nabadeed annagaa samaynayno? Bannaanbax bashqada lacag lagu raadinayo maane, annagaa samaynayno bannaanbax iyo dhoolatus siyaasadeed oo haweenka Soomaaliyeed ay tahay difaaca magaalada Muqdisho. Gabdhaha Soomaaliyeeda iskale, wiilashu furintay jiraan, annagaa Xamar difaacayno, annagaa Xamar ka difaacanayno, annagaa Xamar ka ceshanayno. Waxaan rabnaa miiska imaada, qofka urur siyaasadeed samaysta, dadka la gorgortan, dadka la saaxiiba, miiskan ku soo noqda. Hadday diidaan, hadda waxay tahay, waxay la tahay meesha loo socdo waaba dhaar iyo cagajuglayn iyo waxay mareen barakamalay ka mareen. Laakiin annaga waxaan leenahay kuul adeer, kuul iska dhig, cagahana tartiibsada, amnigaana gabdhaha kaa ceshanaayo, askari kuuma imaanayo. Waan dadaalaynaa. Waxaan rajaynayaa oo noo xigi doona shirar badan. Waxaan rajaynaynaa haweenka Soomaaliyeed gole ay leeyihiin inay dhistaan, haweenka Soomaaliyeed inay hoggaan samaystaan, haweenka Soomaaliyeed inay isku tashadaan, haweenka Soomaaliyeed aayahooda inay ka tashadaan. Laga bilaabo saacaddaanna qof walbo gurigaaga adigaa un askari ka ah, xaafadaada qoftii ka soo baxana la wadaag laamaha amniga, waana ka hortegaynaa. Qarangaamuray waxaa lagu gartaa, qarangaamuray dad isgarabsadaa, gayi hodan ahaa, garsoora daacada lagu gartaa. Qarangaamuray, qarangaamuray, hala istaago. Qarangaamuray, qarangaamuray, dad isgarabsadaa, gayi hodan ahaa, garsoora caadila lagu gartaa. Gaddaa waxaa ka dhigan ogoor iyo hayaan u geyfan howlahooda oo goolka libinta dhaliya haweenka Soomaali, haweenka dal xoreeyana ha guulaystaan leen. Soomaaliya, Soomaaliya cadowgeeda, Soomaaliya amniga caasimadda, amnigeenna, geesiyada qaranka, difaaca dalka, dib u xoraynta dalka, jihaynta dalka, haweenka hormuudka ah, haweenka Soomaaliyeed oo hurdada ka kaca, haweenka Soomaaliyeed oo.